Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibada ku xiran YouTube channelkan meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada falanqeyn cusub oo aan diiradda ku saarayno marxalad cusub oo kasoo korortay khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo qaatay tallaabo si weyn ay indhaha ugu hayaan diblomaasiyiinta caalamiga ah. Amiirka dalka Qatar maxay tahay tallaabada uu qaaday ay iminka si weyn uga hadlayaan diblomaasiyiinta gobolka Geeska Afrika? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ma waxay ku qanceen talada dowladda Qatar ay soo jeedisay, islamarkaana Dooxa ay ku doonayso in xal looga helo marxaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika? Ujeeddadu ma waxay tahay Qatar inay fulinayso hadallo ka yimid dowladaha reer galbeedka oo iminka walaac weyn ka muujinaya marxaladda ka taagan Badda Cas iyo weerarada Xuutiyiintu ay qaadayaan? Suuragal sama tahay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya inay mar kale dib u furaan janalkii diblomaasiyadda si marxaladda hadda ka taagan gobolka Geeska Afrika xal loogu helo? Arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa tabintan cusub ee xilligan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, kusoo biir si aad u hesho xogihii iyo weliba marxaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika ee arrimaha diblomaasiyadda. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Qatar News Agency ayaa waxaa la sheegay in Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, oo ah amiirka guud ee dowladda Qatar, uu qadka taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalka oo ka dhacay qadka taleefanka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Qatar ay walaac ka muujisay xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena labada dhinac ay kala hadashay marxaladaha loo baahan yahay in la iska kaashado. War qoraala uu ka soo baxay barta X ee horey loogu yaqaanay Twitter ee wakaaladda wararka Qatar ay leedahay ee loo yaqaano QNA ama Qatar News Agency ayaa waxaa lagu yidhi dowladda Qatar waxa ay kala hadashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrimaha xiriirka kala dhexeeya dowladda Qatar, iyadoo si weyna layskula soo qaaday marxaladda xasaasiga ah uu ku jiro gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkooda ayaa xumaaday wixii ka dambeeyey 1dii bishii Janawari ee sanadkan, markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu heshiis ama is-afgarad la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Is-afgaradkaasi oo ay si weyn uga hortimid Soomaaliya waxa uu si weyn diiradda u saarayay in Itoobiya laga kareeyo dhulbadeed saaran Badda Cas iyo saldhig ciidamada Itoobiya ee dhinaca badda ay ku yeelanayaan Somaliland, kaasi oo lagu sheegay in is-afgaradkaasi uu socon doono muddo 50 sannadooda. Taa beddelkeeda Somaliland ayaa is-afgaradka lagu xaqiijiyey inay helayso ictiraaf caalami ah oo ay siinayso dowladda Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi oo dhowr jeer arrintan ka hadla waxa uu sheegay in Somaliland ay iyadu u madax bannaan tahay inay gasho heshiisyo caalami ah, maadaama ay dib uga laabatay la midowgii Soomaaliya ay la gaareen 1960kii, taa beddelkeedana ay hadda Somaliland tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu qaaday ku tilmaantay dandaansi xukuumadda Addis Ababa ay ku doonayso inay ku qaadato dhul ay leedahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyey labada dal ayaa kala qaatay safiiradii, waxaana dhinaca kale Soomaaliya ay soo saartay awaamiir waaweyn oo ka dhan ahaa dowladda Itoobiya. Golaha wasiirada oo shiray xilli kulan uu ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in albaabada loo laabay qunsuliyadihii dowladda Itoobiya ay ku lahayd magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, inkastoo wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan inay shaqaynayaan, arrintaasina ay ku hor yimaadeen Puntland iyo Somaliland. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ayaa lagu sheegay in marka la gaaro dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan ciidamada Itoobiya ee ka tirsan ATMIS iyo kuwa is-afgaradka ku jooga Soomaaliya ay guud ahaanba ka bixi doonaan dalka. La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrintaasi Soomaaliya ay kaga gol leedahay marka laga yimaado bixitaanka guud ee ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya, in haddana Itoobiya ay carqaladeyn ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha iyo madax bannaanida dalka.
Arrintan ayay dad fara badan waxay ku fasireen in calaaqaadka labada dal uu sii xumaaday, kuwaasi oo si weyn isaga kaashanayay dagaalka lagala soo horjeedo kooxaha argagixiso ay ugu horeeyaan Shabaab. Hadda faragelinta dowladda Qatar ay soo samaysay iyo weliba in labada dhinac ay la soo hadashay waxay imaanaysaa xilli wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide uu dhowaan dhambaal gaarsiiyey hogaamiyaha ama amiirka dowladda Qatar, kaasi uu ka waday ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dhambaalkaasi si cad looma sheegin iyo weliba lama xaqiijin waxyaabaha sida gaarka ugu qoran, laakiin waxa uu hadalkan ku soo aaday dhinaca taleefanka iyadoo marxalad xasaasi ah sidoo kale ay ka taagan tahay arrinta Badda Cas. Kooxaha Xuutiyiinta ee gacanta ku haya Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca iyo gobollo kale oo muhiima, ayaa waxay bilaabeen inay weerara ku qaadaan maraakiibta gooshaya Badda Cas, kuwaasi oo ay leeyihiin wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Britain iyo Maraykanka. Arrintan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid halisteeda leh, loona baahan yahay caalamka inay si wadajira uga hor yimaadaan. Inkasta oo ay dowladda Qatar sheegtay in labada wadan ay kala hadashay xiriirka gaarka ah ee kala dhexeeya dowladda Qatar, haddana diblomaasiyiinta qaarkood oo la hadlay warbaahinta balse diiday inaan magacooda la isticmaalin sababa ay ku sheegeen inaan fasax loo haysan, waxay tilmaamayaan in Qatar arrintan ay uga gol leedahay in xal laga gaaro mashaakilka siyaasiga ah iyo weliba calaaqaadka sii xumaanaya ee dowladaha jaarka ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Labadan dhinac waa Itoobiya iyo Soomaaliya ee dhowr jeer ayay dagaalameen, murankooduna waxa uu ahaa mid mar walba la filan karay inuu soo laabto. Laakiin dowladda Itoobiya tan iyo markii uu yimid ra-iisul wasaaraha dalkaasi hadda xukuma ee Abiy Axmed, dad fara badan ayaa isweydiinayay halka Itoobiya uu u jihayn doono. Khudbado dhowra oo xasaasiya uu ka jeediyey qaar ka mid ah maxfalle iyo fagaarayaal gudaha dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku sheegay in Itoobiya ay doonayso inay hesho bad, maadaama ay gaarayso in ka badan 120 milyan oo shicib ah, loona baahan yahay inay heshaan bad dadkaasi. Itoobiya ayaa bad la-aan noqotay wixii ka dambeeyey markii dalka Eritrea uu ka laabtay islamarkaana xorriyaddiisa uu si gooniya ugu dhawaaqay kana baxay dowladda Itoobiya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Itoobiya waxaa ku jiray damac xoogan, waxaana dadka qaar ay isweydiinayeen su-aalo fara badan markii Itoobiya ay ku dhawaaqday inay samaysanayso ciidamo dhinaca badda ka howlgalay iyo weliba iibsanaysa maraakiib ciidamadaasi ay ku howlgalaan. Tani wixii goortaasi ka dambeeyey waxaa la isweydiinayey halka Itoobiya ciidamadaasi badda ay uga keeni doonto iyo meelaha ay ka howlgeli doonaan. Waxaa la eegi doonaa arrintan cusub ee kasoo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika iyo tallaabada xigta wadahadalka amiirka dalka Qatar ee Tamiim bin Xamed Al Thani uu sameeyo ee Soomaaliya iyo Itoobiya la xiriirta. Waxay noqon doontaa mid si gaar ah sida lagu sheegay warka wakaaladda Qatar lagu qoray in Tamiim bin Xamed Al Thani keliya uu kala hadlay labadan wadan xiriirka sida gaarka ugala dhexeeya. Mise Qatar oo lagu yaqaanay xalinta mashaakilaadka caalamka uu xal u waayey inay arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya soo faragelisay? Suuragalse ma tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay xal ka gaari doonaan muranka hadda taagan? Itoobiya ayaa dib uga laabanaysa is-afgaradka ay la gaartay Somaliland, mase si kale ayay arrintu xal u keeni doontaa? Waa su-aalaha la filayo inuu wakhtigu ka jawaabo. Hase yeeshee daawade, sidee adiga arrintan kula muuqataa?